Habraacyada aan marnay ayaa ku jira meeshaan.
Waxaa gudbay oo ama baasay natiijadii laga rabayna keenay 237 qof. Waxaa haray ama aan gudbin 39 qof.
Imtixaankan oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan bahda garsoorka, iyagoo iskaashanaya wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka 2dii Luulyo, waxaana maanta guddidii imtixaanka ay soo bandhigeen natiijada, iyagoo uu ku wareejiyey warbixinada intii uu socday imtixaanka oo lagu qaaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaa u fadhiistay 276 oo doonayay inay ka mid noqdaan qareennada Soomaaliyeed, halka ay soo gudbeen sida lagu shaaciyey natiijada 236 oo ka mid noqonaya garyaqaanada Soomaaliyeed.
Waxaa gudbay oo ama baasay natiijadii laga rabayna keenay 237 qof. Waxaa haray ama aan gudbin 39 qof, taas oo heerka boqoleyda markii loo fiiriyo noqonayso 85.9% inay gudbeen dadka imtixaanka u fadhiistay, 14.1%na ay hareen. Natiijada markii loo eego dhanka jinsiga, lab iyo dhadig ama rag iyo dumar, tirada ragga imtixaanka gashay waa 174, inta gudubtay waa 149 oo u dhiganta 85.6%. Inta hartay oo ragga ah waa 25 oo u dhiganta 14.4%. Dumarka imtixaanka u fadhiistay tiradoodu waa 102, waxaa gudbay 88 oo u dhiganta 86.3%. Waxaa haray 14 oo u dhiganta 13.7%.
Qaar ka mid ah guddiga ayaa marka hore guddoomiye Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed la wadaagay wax walba oo ku saabsan imtixaanka, iyagoo uu ku wareejiyey iyadoo qoraal ah.
Maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta imtixaanka ayaan ku wareejinaa. Gudoomiye, halkaa waxaa ku jiro imtixaankii iyo warbixintii oo dhowr iyo toban page ka kooban.
Aada maaragtay imtixaankaasi inuu u dhaco si macnaha hufnaan leh ugu dhaco aad ku tala gasheen, mudane guddoomiye, taasna waan qiraynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, imtixaanka hawshiisa markaan maamuleynay oo Jaamacadda Ummadda runtii sharaf iyo karaamay leeyihiin, inay hadda xubno ka joogaan ma aqaan, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo howlwadeennada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii nagu soo dhaweysay, holalkoodana siiyey intii imtixaankaas aan wadnay. Dad badan meesha isugu yimid, dadka imtixaanka gelayay, dad badan oo danaynayay, oo runtii hawshaas meeshaas ka dhacday ay culays badan ku noqotay howlahoodii shaqo oo annagu aan dheeraad ku ahayn.
Imtixaanka galaan, imtixaankaasna qofkii ku baaso uu noqdo qareen ka mid ah qareenada Soomaaliyeed, bahda cadaaladda iyo garsoorkana gacan ka siiyo, maadaama aan lasoo saarahayo qof dhisan. Markaas waxaan uga mahad celinayaa guddiga hawshaas culayska leh naga qaaday oo ah guddiga imtixaanka soo diyaariyey. Runtii mahaday naga mudan yihiin, howl badan ay qabteen, iyadoo welibana muddo gaaban ay kusoo gudbiyeen natiijada marka loo fiiriyo tirada imtixaanka laga qaaday iyo natiijada xilliga ay ku keeneen, ayagoo tiradooda ay yar tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa u mahad celiyey cid walba oo kaalin ku lahayd natiijada maanta.
Afartaasi xubnood oo iskugu jira garsoore, xeraaliye, qareen iyo la taliya wasaaradda ka socda ayaa waxaynu u igmanay inay qabtaan shaqadaasi culayska badan, weliba ay u qabtaan si mutadawacnimo ah. Waxaa keliya tee lagu kabaya ama lagu kaalmeynaya ahayd intuu Carafaad sheegay ama ah spacekii ama meeshii ay ku shaqayn lahaayeen, ay shaqadaasi u qaban lahaayeen, in loo diyaariyo, isagoo qof kasta oo ka mida uu leeyahay u yaalaan culaysyo badan oo shaqo, hadduu garsoore yahay, hadduu xeraaliye yahay, hadduu qareen yahay iyo hadduu la taliye yahayba. Iyadoo intaasoo shaqey u taallo ayay runtii haddana shaqadaasi culayskaa le dhabarka u riteen si mutadawacnimo ah. Marka waxay mudan yihiin inaynu dhammaanteen u mahadnaqno, oo waxaa keliya hataynu odhan karnaa waxa weye waad mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo shaqadaasi baaxadda leh aada ummaddiina u qabateen. Waxaa kaloo rabaa iyagana inuu mahad celiyo dhallinyarada la shaqaynaysay.
Ka kaalmaynaysay xilgudashadaas iyo hawshaasi si ay ugu dhammaan lahayd si guulle. Waxaan rabaa iyagana inuu mahad celiyo xubnaha guddiga iyo diiwaan hayaha iyo qof kasta oo qayb ka ahaa.
Waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin guddidii hawshan soo qabtay si loogu dhiirigeliyo hawshii ay soo qabteen. Imtixaanka qareennada Soomaaliyeed waxaa la qaadaa sanad walba mar. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo gebagabaysay mar kale imtixaankii qareennada ardayda Soomaaliyeed, kaas oo fursad weyn siinaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan nidaamka garsoorka. Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, Maxkamadda Sare ee dalka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.